Allahu naxariistee, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya lix qof oo Soomaaliya oo isku qoysa oo mar keliya ku geeriyooday gudaha waddanka Masar. Sababta dhimashada lixdan qof ee isku qoyska ah ayaa loo badinayaa inay ahayd inay ka seexdeen gaasta oo furan, kadibna guriga ay qabsatay oo ay ku neef qabatoobeen. Waxa ay kala ahaayeen oday, wiil iyo gabadh uu dhalay, gabadhaasi laba carruura oo ay sii dhashay iyo ninkeedii. Wararka ka imanaya dalka Masar ayaa ku waramaya in la ogaaday uun geeridooda kadib markii laga waayey wax xidhiidha oo ay la soo yeesheen oo dhanka internetka iyo dhanka taleefankaba qaraabadoodii iyo asxaabtoodii ku noolaa gudaha waddanka Masar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.